Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay ciyaarta gabagabada ay isugu soo hareen Warshiikh iyo Howlwadaaga oo ka dhacday tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho, si oo muddooyinka ugu dambeeyey ciyaarahaasi ay ka socdeen, ayna ka wada qayb galeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada aada ugu dhow. Waxaana weli garoonka ku loolamaya kooxaha degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warsheekh. Ciyaarta finalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah oo kala taageersan labada degmo. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay daawadayaasha finalka ciyaaraha madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tegitaankiisu daaran yahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu dhiiradaan isdhexgalka iyo horumarinta nabadda. Magaalada Muqdisho uu hayaa ammaankeeda aada isu bedelay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana ciyaarta furitaankeeda hore uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, halka gabagabadana uu fadhiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu halkaasi kulamo kula qadan doono qaar ka mid ah madaxda Itoobiya, balse ma cadda ilaa iyo hadda cidda uu kulanka la yeelan doono iyo cidda casuumada tooska uga soo dirtay Itoobiya ee uu kulanka uu la yeelan doono iyo waxa lagala hadlayo. Wararka dheeriga ee halkaa ka soo baxaya safarka Deni ayaa waxay xaqiijinaya inuu Deni kusii jeedo dhanka iyo Dubai, halkaasi oo Imaaraadka Carabta oo ku sugnaan doona muddo asbuuca. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa jiray calaaqaad soo xoogeysanayay, kaasi oo ka dhexeeyey dhinaca Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland, kadib markay kale irdhoobeen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa lagu eedeeyey inay muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayeen howlgallo si gaara Imaaraadku si qarsoodi ay uga fulinayeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ka hor sheegay aqalka sare mar ay u yeereen in ay jiraan diyaarado ka kacaya dhinaca Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kuwaasoo dhibaato u geystay shacabka reer Suudaan. Waxaana wax laga xumaada ku tilmaamay in Dani gubitaanka iyo sidoo kale khilaafka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee door weyn uu ku leeyahay hadda uu bilaabay inuu aada u xumeeyo calaaqaadka Soomaaliya iyo wadamada dariska la. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa xilliga ka wajahaya xaaladii ugu xumeed ee in muddaa soo marta. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa aada ugu kala qaybsamay doorasho dhowaan halkaasi ka dhacaysay oo uu tartamayay guddoomiyaha Minneapolis, nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar Alfaatax. Waxaana ay in badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ay sheegeen Cumar in isagu horey u sameeyey inuu dad Soomaali ah oo xilal sare u tartamaya uu ka exday ugana exday dad ajnabi ah, sidaas daraaddeedna ay timi doorkiisii, maantana ay tahay in la dhadhansiiyo wixii uu ka shaqeeyey. Soomaalida ayaa garab weyn siiyey Jacob oo ahaa nin markii saddexaad soo taagay qabashada xilka Minneapolis, taasi oo door weyn ka ciyaartay inuu meesha ka baxo Cumar Alfaatix. Waxaana si weyn loo dareemayaa hadda inay isaga goodinayaan baraha bulshada, iyagoo le ciyaartu waa 1-1 ee maysu soo laabanaa qaarkood ay leeyihiin, halka kuwo kalena ayba aamuseen oo aysan jirin wax wara oo dhankooda ka soo baxaya. Social mediaha ayaa si weyn laisugu isticmaalayay muddooyinka ugu dambeeyey. In badan oo ka mid a dadka ku nool dalka dibaddiisa ayaa u muuqda kadib markay heleen shaqooyin iyo sharciyo ay ku joogaan wadamada ay ku sugan yihiin inay dib u soo nooleeyeen qabyaaladii iyo qurunkii ay ku hayeen gudaha dalka Soomaaliya, taasoo u muuqata inay caruurtoodii si hor alla ugu sii abaabinayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Dadka ku nool qiimeyn lagu sameeyey ayaa waxaa soo baxday inay 75% ilaa 70% dhinaca qurbaha ay ku soo hartay qabyaaladda, maantana ay marayso heerkii ugu dambeeyey oo ah inay xilal ay ka qabanayaan wadamo aysan u dhalan balse ay sharciyo ka haystaan ay isku dhibaateeyaan, taasina ay keento kuraas ay ku fadhiisan lahaayeen inay gacmahooda isku seejiyaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee guddiga joogtada Muqdisho. Uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga uga warbixiyey howlaha golaha la xiriira meelmarinta shuruucda iyo kaabayaasha dowladnimada dalka, gaar ahaana dhaqangelinta shuruucda dalka ee horseedaysa doorashooyinka qof iyo cod ee horyaala golaha baarlamaanka. Wuxuuna guddoomiyuhu bogaadiyey dadaalada ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib, xubnaha guddiga Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajandayaasha hortabinta u leh golaha kalfadhiga toddobaad, waxaana xubnaha guddigu ay si gaar ah ajandaha uga sameeyeen ajandayaasha golaha toddobaadka soo socda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey howsha guddiga golaha, waxaana uu soo jeediyey in wasaaradaha iyo hay'adaha ay si weyn isaga xil saaraan sidii loo dhammayn lahay dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee hoggaanka fadhiyada madaxa bannaan ee qeybaha booliiska Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay amniga guud iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 82 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dardargelinta dhismayaasha iyo sidoo kale dayactirka laga wado xarumaha shaqada si meel wanaagsan loo mariyo howlaha ciidanka booliiska. Waxaana taliyuhu sheegay in arrintaasi ay tahay lama huraan inay si deg dega miraheeda loo arko. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka xoogga dalka iyo agaasimaha cusub. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, ayaa maantay xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed, Dhamme Doctor Mustafa Xuseen Cabdulle, iyo sidoo kale agaasimihii hore, Dhamme Doctor Saadaam Cabdilaahi Cusmaan. Kadib munaasabadda kooban oo ka dhacday xarunta cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya, xogeyaha joogtada ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore shaqadii hufneed ee uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay, isagoo xusay kaalinta uu ka qaatay hogaaminta adeegyada caafimaadka ee ciidanka oo si wanaagsan oo tayaysan uga shaqeeyey iyo horumarinta shaqaalaha cisbitaalka. Sidoo kale, xogeyaha ayaa kulanka kula dardaarmay agaasimaha cusub inuu si hufan oo daacada u guto waajibaadka loo igmaday, islamarkaana uu xoogga saaro horumarinta adeegyada caafimaadka ciidanka si loo xaqiijiyo ciidanka qaranka inay helaan daryeel caafimaad oo waxtar leh. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee wasaaradaha, Gaashaanla Sare Doctor Mahad Cabdilaahi Nuur, iyo sidoo kale dhakhaatiir kale iyo howlwadeenada kala duwan ee cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya.